Kulanti wacan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeya Bayaan TV. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaana waxaa qeybi ka noqonaya ciidamada Jubbaland oo sheegay inay gacanta ku dhigaan taliyaha ciidanka sida gaarka u tababaran ee Gorgor, taliya Xasan Ciraaqi. Fadeexad culus oo dul hoganaysa dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Jubbaland oo qaadatay tillaabooyin waaweyn oo la xiriira qabashada magaalada Raskamboni ee gobolka Jubbada Hoose. Haddaba guulo waaweyn oo dagaalkan laga gaaray iyo qorshaha ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya kaga kala carareen magaaladan oo la ogaaday shirqoollo halisa oo bannaanka la keenay, iyo qaar ka mid a siyaasiyiinta ugu sarreeya dowladda federaalka Soomaaliya oo lagu tilmaamay in ciidamada dhabarka ay ka jabiyeen. Haddaba qaabkee ayay ugu suurta gashay ciidamada Jubbaland in Raskamboni ay qabsadaan, gacantana ay ku dhigaan saraakiisha ugu sarreysay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed? Maxayse tahay tillaabada xilliga la gudban Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Xogo cusub oo kasoo kordhay dagaalka halkaasi ka dhacay iyo qorshaha Axmed Madoobe u degsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Xogaha kale wararkiina aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo qaadanaya tillaabooyin deg dega oo mar kale dowladdu ay dib ugu laabanaysa deegaanadii laga qabsaday, iyo Kenya oo mar kale qaaday tillaabo ka dhana ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee isku dhiibay. Haddaba qaranka oo fashilka ugu weyna mar kale uu soo wajahay iyo ciidamada dowladda Soomaaliya ee gobolka Jubbada Hoose ku sugan oo dowladda loogu baaqay inay dib ugu celido magaalada Muqdisho. Haddaba arrintan miyay suurtagal tahay? Maxayse tahay guulaha isdaba joogga Axmed Madoobe uu ka gaaraya dowladda? Xog ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa muuqaalkan. Hadduu kusoo gara, sii sheergara, nagu soo birqeyb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga halkaan aan soo gelino. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada channelkana nagula wadaag. Aynu ku bilownay, Jubbaland ayaa gacanta ku dhigtay taliyaha ciidanka ee sida gaarka u tababaran ee Gorgor hogaaminaya, Xasan Ciraaqi, kaasi oo ku sugnaa maalmihii lasoo dhaafay magaalada Raskamboni ee gobolka Jubbada Hoose, sida ay tilmaamayaan xogo kala duwan oo xilligan soo baxaya. Jubbaland ayaa shaaca ka qaaday in ay gacanta ku dhigtay taliyihii hogaaminaya ciidanka ay dowladda Soomaaliya geystay magaalada Raskamboni ee gobolka Jubbada Hoose, iyadoo lasoo bandhigay ena kadibna baahisay sawiradiisa iyo sidoo kale aqoonsiyada taliyahan uu iska lahaa. Ciidamada Jubbaland ee maalmihii lasoo dhaafay markaasi dhaqdhaqaaqyada kala duwan ka wada deegaanada ku yaala gobolkaasi ayaa guulo waaweyn ka sheegtay iska horimaadyadii halkaasi ka dhacay, kadib markii ciidamadan maalmihii lasoo dhaafay ayagu dagaalo qaraar ay la galeen ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ee deegaanadaasi ku sugan, islamarkaana ay qaadeen tillaabooyin kale oo dheeraada, kuwaasi oo ay sheegeen awoodooda ugu badan inay ku tijaabiyaan, islamarkaana dowladda federaalka Soomaaliya ciidankeeda ay kaga adkaadeen. Qoraal ka soo baxay Jubbaland ayaa waxaa lagu sheegay in ciidamada daraawiishta ee ka howlgal markaasi howlgalka ka sameeya deegaanada maamulka Jubbaland, gaar ahaan magaalada Raskamboni, ay qabteen taliya Xasan Ciraaqi oo ahaa sargaalkii ugu sarreeyey ee markaasi ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay ku daabushay aagga magaalada Raskamboni ee gobolka Jubbada Hoose. Ciidamada amniga Jubbaland ayaa xaqiijinaya nabadgelyada guud ee deegaanka Raskamboni, waxayna gacanta kusoo dhigeen taliya Xasan Ciraaqi, kaasi oo subaxnimadii hore ee shalay na ka baxsaday goobihii ay dagaaladu ka dhaceen, ayaa lagu yiri hadalka ka soo baxay Jubbaland. Sidoo kale waxaa intaasi lagu daray in Xasan Ciraaqi oo ahaa hogaamiyaha ciidamada markaasi la keenay magaalada Muqdisho, islamarkaana Raskamboni ku sugnaa, ay ciidankiisa ka carareen shalay markaasi magaalada Raskamboni, kuwaasi oo dowladda Kenya u gacan galay. Waxaa kale oo ay Jubbaland sheegtay in dowladdu ay haysay markaasi hoggaan xumo, taasi oo dhibaato u horseeday ciidamada la geeyay Raskamboni, sida ay hadalka u dhigtay, islamarkaana xilligan ay ugu baaqayso inay ka waantowdo qorshaha ay ciidamo kale deegaanada ku geenayso, maadaama guulo waaweyn hordhaca dagaalkan ay ka gaaraan sida muuqata, islamarkaana ciidamada Jubbaland ay soo afjareen tillaabo walba oo dowladda ay qaaday, islamarkaana lasoo gebangabayay qorshaha iyo rajada dowladda arrintan ay ka lahayd. Arrintan ayaana muujinaysa markaasi in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre gebi ahaanba ay ku fashilmeen abaabulka iyo sidoo kale qorshihii dagaal ee ay ka wadeen deegaanada maamulkaasi, maadaama xaaladdu markaan ay gaartay meesha ugu xumayd, islamarkaana dhaqdhaqaaqyo kala duwan ay deegaanadan ka socdaan. Raskamboni oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose ayaa ahayd meel dowladda Soomaaliya ay fariisin ka samaysatay, islamarkaana ciidamadii ugu badnaa ay deegaankan isugu geysay. Waxaana xilligan muuqata qorshaha dowladdu arrintan ay ka lahayd si weyn inuu isku bedelay, islamarkaana la qaaday tillaabooyin kale oo dheeraada, kuwaasi uu horsaday in xaaladda isbedeshay, islamarkaana dhaqdhaqaaqyada deegaanadan ka socda ay meesha ugu sarreysa gaartay. Xaaladda gobolkan ka taagan ayaa sidoo kale Jubbaland waxay tilmaantay in dowladdu ay muddooyinkii lasoo dhaafayo dadabada ka riixaysay, balse ugu dambeyn ay ku guuldareysatay, islamarkaana jab xogan ciidamadeeda ay gaarsiiyeen. Hadalka ka soo baxay ciidanka Jubbaland ugu sarreeya iyo sidoo kale markaasi qabashada taliya Xasan Ciraaqi oo ahaa taliyaha guutada 18aad ee ciidanka sida gaarka u tababaran ee Gorgor ayaa waxa uu daba socdaa iyadoo gebi ahaanba magaalada Raskamboni Jubbaland gacanteeda ay gashay, sidoo kalena ay soo bandhigeen gaadiid dagaal, hub noocyo kala duwan leh iyo sidoo kale markaasi tillaabooyin kale oo la qaaday, kuwaasi oo horseeday ciidamada dowladda in dhabarjabin ay ku sameeyaan, taasi oo sidoo kale ay usii dheertahay dowladda fadeexadda la xiriirtay in ciidamadii deegaankaasi la geeyey ay gacanta u galeen dowladda Kenya kadib markii ay isdhiibeen.
Kenya ayaana soo bandhigtay markaasi cadeymo waaweyn oo la xiriira ciidamadan ay qabteen iyo sidoo kale qaabka ay sheegeen naftooda inay u badbaadiyaan, maadaama halis weyn oo dhanka amniga ay tilmaameen inay ku sugnaayeen. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay geysay deegaanada gobolka Jubbada Hoose ayuu Axmed Madoobe horey kaga digay in halis weyn ay la kulmi karaan, taasi oo dhanka amniga la xiriirta. Balse ugu dambeyn arrintii ayaa bannaanka timid, waxaana Axmed Madoobe ciidamadiisa ay gareen guulo waaweyn oo isdabajooga. Tan iyo markii weerarka shalay ay soo qaadeenna waxay markaasi soo bandhigayeen cadeyme la xiriira in ciidamada dowladda ay kaga adkaadeen dagaalka, islamarkaana laga saaray Raaskamboni iyo deegaanada kale. Ciidamada Jubbaland ayaa hadda si buuxda u maamulaya deegaanka Raaskamboni oo fadhi u ahayd ciidanka dowladda Soomaaliya, oo haatan qaarkood gudaha u gala dalka Kenya, halka qaar kalena weli markaasi nolol iyo geeri halka ay jaan iyo cirib dhigaan la la'yahay, maadaama magaaladan lagu kala cararay. Fadeexadda dowladda Soomaaliya ay kala kulantay dagaalka Jubbaland ay kula jirta waxaa usii dheer in saraakiisha ugu sarreysay ciidamadeeda gacanta lagu dhigay. Xilligana Jubbaland weli ay baadigoobaysa qaar kale oo ka mid a saraakiisha ka ambabaxay magaalada Raskamboni, qaybna uu ka yahay taliyaha ciidanka sida gaarka u tababaran ee Haramcad, ninka lagu magacaabo Fanax, kaasi oo Jubbaland ay si weyn u doondoonaysa, islamarkaana qayb ka ahaa saraakiisha muddooyinka lasoo dhaafay ku sugnaa deegaanka Raskamboni. Dhaqaaqyada xooggan ee xilligan socda iyo tillaabooyinka la qaaday ayaa ah kuwa maalinba maalinta ka dambeysa sii xoogaysanaya, islamarkaana u muuqda saameyn aan wanaagsaneyn mar kale dowladda federaalka Soomaaliya inay kala kulmi karta, maadaama xilligan dhaqaaqyada socda iyo tillaabooyinka la qaadaba ay u muuqdaan inay gaareen meeshii ugu sarreysay. Dhanka kale, golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya oo saacadaha lasoo dhaafay kulamo xasaasiya ku yeeshay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa ka hadlay dagaaladii ka dhacay magaalada Raaskamboni ee lagu jabiyey ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasi oo fadeexad xoogan ay dowladdu kala kulantay. Ugu horeyna golaha wasiirada ayaa cambaaraya weerarkii ay qaadeen ciidamada Jubbaland ee markaasi ugu dambeyn kula wareegeen magaalada Raaskamboni iyo gebi ahaanba saldhigyadii ciidamada dowladda ay lahaayeen. Golaha wasiirada ayaa sidoo kale ku dhawaaqay go'aan culus oo ka dhana Axmed Madoobe, waxa ayna ku eedeeyeen in uu xiriir kala dhexeeya Shabaab. Sidoo kalena golaha ayaa magacaabay guddi ka shaqeynaya baaris ay sheegeen in lagu sameynayo nuuca xiriir ee kala dhexeeya Axmed Madoobe iyo Shabaab. Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya waxay yeesheen kulankoodii caadiga ahaa ee toddobaadlaha, waxayna markaasi guud ahaanba ay xaaladiisa diiradda ku saareen in baaris ay ku sameeyaan nuuca xiriir ee ka dhexeeya Axmed Madoobe iyo sidoo kale Shabaab. Falkii ugu weerarka uga qaaday ciidamada dowladda ee ku sugnaa Raskamboni ayay sidoo kale dowladdu tabasho weyn ka qabta, iyadoo tilmaantay inay tahay mid layskula xisaabtami doono, cinqaab weynna ay ka dhalan doonto. Sidoo kale waxaa warbaahinta aan la hadlay xubno ka tirsan golaha wasiirada, waxayna markaasi faahfaahin ka bixiyeen kulankooda iyo go'aanada ka soo baxay, waxayna sheegeen in ciidamada lagu weeraray Raskamboni ay markaasi ana soo dhex galeen kooxda Shabaab, islamarkaana ay qaadeen tillaabooyin kala duwan, taasi oo Axmed Madoobe caddaynaysa markaan in asagu uu diyaarinayo qorshe uu doonayo ciidamada dowladda inuu ku bartilmaameyso, sidoo kalena saraakiisha ciidankan ugu muhiimsan uu gacanta ku soo dhigo. Si kastaba haatee, kulanka golaha wasiirada ay yeesheen iyo tillaabooyinka Axmed Madoobe uu qaaday ayaa kusoo beegmaya xilli guulo waaweyn uu ninkaasi ka gaaray dagaalka, islamarkaana uu ka dhabeeyey go'aan uu horey kaga dhawaaqay magaalada Kismaayo. Xilligaasi wuxuu sheegay hogaamiyaha Jubbaland in muddo 8 iyo 15 beri gudahooda uu qabtay ciidanka dowladda Soomaaliya. Ugu dambeynna ay muuqatay inuu kusoo gebangabeeyey. Hadalhayntii ugu xooganaad ayaa arrintan ka taagan. Fadeexadda dowladdu ay la kulantay ayaana ah wax markaasi abuuraya saameynta aad ugu xun iyo sidoo kale sawirada markaasi qaranka Soomaaliya xilligan loo diiwaan geliyey. Waxaana muuqata madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre dhabarjabkii abad ugu xooganaa in madaxweynaha Jubbaland ay kala kulmeen, taasi oo keentay in asagu uu guulihiisa bannaanka keeno, islamarkaana dowladda Soomaaliya uu dhan walba kaga adkaado, maadaama horey siyaasadda uu kaga guulaystay, markaana dagaalka dhanka milatariga uu kaga adkaaday. Wixoga kusoo kordha, daawadayaal, dhaqdhaqaaqyada ka socda deegaanada Jubbaland, tillaabada ciidamada ay qaadeen iyo halka xilligan uu ku sugan yahay taliya Xasan Ciraaqi, wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga halkan aan soo gelino. Wixii aragtidana qaybta hoose ee faalada channelkana nagula wadaag. Mahadsanidin.